Sideeda aniga waxaan qabaa dalkan cid aan ahayn beesha caalamka oo baabi'iyey ma jirto. Beesha caalamku iyadaa qorshaysa qofka ay rabto inay ka dhigto, waxayna u soo martaa dalalka Carabta. Taasna waxay keentaa in lacag la isticmaalo. Lacagtaasna waxay keentaa in ay dad markaasi aanan ehel u ahayn inay ka soo baxaan oo ay madax ku noqdaan. Waxay keentaa sidii diyaarad oo kale, qof aan weligii diyaarad wadin haddii diyaarad intii la saaro oo hawada ku jirto oo la yidhahdo deji, waxay noqonaysaa diyaaraddaasi inay qalqal gasho. Soomaaliya waxaa qalqalgeliyey beesha caalamka lafteeda, waxaa qalqalgeliyay waddamada reer galbeedka, Maraykanka u wenyaan, waxayna isticmaalaan waddamada Carabta. Maanta waxaa ku tartamaayo dalal Carbeed, waxaa ku tartamayo kuwa mandiqada gobolka ku yaal. Waxa arrimahaasoo dhan u saamaxayana waxa waaye dalalka reer galbeedka waay. Mas-uuliyadda shalayto ayagaa dalkan burburiyey, maanta iyagaa weli gacantooda uu ku jiraa. Iyagaan u ogoleen dadka Soomaalida inay codkooda dhiibtaan, iyagaan u ogoleen. Afka waxay ka leeyihiin doorasho cod iyo qof, haddana waxa waaye ma ogolo. Waxaa dadkaas beesha caalamka la yidhaahdo ama international communitygu, gaar ahaan qolada la yidhaahdo reer galbeedku, runtii waxay mar walba ay sameeyaan oo ay dhiirigeliyaan in qof ama dad la wato ay ku soo baxaan. Taas waxay keenaysaa in aanu kalsoonidii shacbiga aana imaan, waxay keenaysaa in dimuqraadiyadda meel looga dhaco, waxay keenaysaa dalkan inaanu jiho qaadan. Waxay ka soo horjeedaan oo mar walba ay diidan yihiin dadkii dowladnimada yaqaanay, ma ogolo. Waxay rabaan dad aan dowladnimo shuqul ku lahayn, waxay rabaan dad hadda diasporaha ka yimid oo aanan fahamsanayn xitaa protocolka uu isagu leeyahay, isagoo madaxa ama madaxweyne ama prime minister ama wax kale, ma fahamsano protocolka uu leeyahay iyo sharafta iyo karaamada uu huwan yahay. Wuxuu u haystaa safiirka oo meesha fadhiyo ee dal matalayo inuu safiirkaas ka awood badiyo isu haystaa. Waxa keenaya, waxa loo diidan yahay ka mid tahay aqoon-yahankii Soomaaliya aawo, aaway dadkii siyaasadda ka soo shaqayn jiray, aaway dadkii muddo ku soo jiray dowladnimada Soomaaliya? Lama rabo nimankaas, ma rabaan. Waxay rabaan qof aan waxba la socon, waxay rabaan qof wixii loo sheega qaadanayo, waxay rabaan qof dalkan laga saxiixdo oo baddiisa hadday tahay, khayraadkiisa hadday tahay. Waa maanta waxa loogu tartamayo oo ay dalalkii Carabta ah oo Imaaraadkiga, Qatar iyo wixii la midka ay ku tartamayaan oo Soomaaliya loogu tartamayo. Cid walba waxay rabtaa inay ka danaysato dalkan. Dad cid u danaynayso dalkan oo Soomaaliya maanta danteeda ka talinayso haddii ay jirtana way yar tahay. Waxaan dhihi karaa waa Turkiga oo la dhihi karaa. Inta kale ma arko aniga in ay dalkan dan u hayaan.
Waa gartay. Sida looga daahay tallaabooyinka la rabay in loo qaado arrimaha doorashooyinka, marka ka xarun ahaan saadaashiina iyo markii jawiga socdo sida loo fiiriyo iyo dabeesha halkay u socoto, ma la dhihi karaa shakigaas wuxuu keeni karaa muddo kororsi?
Muddo kororsi horta waxay ka go'daa in ay fadhiistaan dadka la yidhaahdo stakeholderska amaba dadka ku jiro xayndaabka siyaasadda. Aniga ma dhahay saamiley, markay saamiley waxa la yidhahdaa qof kastoo Soomaaliya saami ku leh dowladnimada, laakiin waxaan leeyahay dadka ay wax ka go'aan, maamul goboleedyada ka mida, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah, waxaa ka mid ah civil society-ga, ururada bulshada rayidka oo runtii afka dadka shacbiga oo iska leh inay ku hadlaan. Intaas iyo inta kale ee markaasi ee ah mas-uuliyiinta ka siyaasadda Soomaalida ee xindaabka siyaasadda ku jiro ay arrintaas ka wada falantahay, ka go'da. Waxaan leenahay ha fariistaano, ha ka wada hadlaano. Haddii la arko in ay wakhtigan aanu munaasab ahayn, waxaa la dhihi karaa wakhtigan munaasab ma ah. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Anigu waa waraysanay, dhammaantood waa wada marnay. Waxay aaminsan yihiin war inta laysu yimaado, la fariisto, laga hadlo, ha la yidhaahdo wakhtiyaan u baahannahay intaas. Wakhtigaasna yaanu noqon wakhti layska sheego ee ha noqdo wakhti road map leh oo taariikhaysan oo leh oo la leeyahay taariikh hebel waxa dhacayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Waxaa la sameeyey hadda haddaan tusaale usoo qaadan xisbiya la yidhi, waxaa lagu galaa xisbiyo. Aw xisbiga oo diyaarka ah, xisbiyo oo shakhsiyaad ay wataan, qof walba xisbiyuu sheegana wuxuu ku wataa boorsadiisa, isagaa guddoomiye ka ah, isagaa xogeeye ka ah, isagaa xubin ka ah, isagaa wax walba ka ah. Dadkaas marka waxa weeye xisbiyaan diyaar ahayn, waxaan diyaar ahayn oo kale shuruucdii kale oo saamixi lahayd in qof iyo cod lagu gala aan meeshii oolin. War waxaa iman karto caqli marka lala yimaado in la yidhaahdo alternative options oo ah war tan ma soconayso oo oday waa laga daala. Waa run, dadka waxaan aanay ka soo horjeedo oday oo Ugaas sheeganayo iyo nabadoon iyo wax sheeganayo. Waa kuwa dalkan ishan u yeelay, waa kuwa xildhibaanada maanta baarlamaankaas fadhiya kuwa keenay, waa kuwa soo boobay. Xildhibaanada maanta meesha fadhiya badidood dhiigay qabaan, dadka dad badanay soo laayeen.
Kuwaas waay. Marka uma baahno cid u baahan oday mala, laakiin maxaa loo baahan yahay? War tira ka badan waxaa la dhihi karaa halka kursi ha doortaano 2000 oo qof ha doortaano, oo reerka oo dhanna intay isu yimaadaan meel intay wada fadhiistaan ha doortaana la dhihi karaa. Waa alternative option la keeni karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in horta la fadhiisto, la keeno sidee doorasho ku hirgeli karta, noocee doorasho hirgeli karto. Haddaanay hirgeli karin midda ku saabsan qof iyo cod, waxaa la heli karaa mid ku dhowaa la heli karaa. Waxaa la dhihi karaa 10,000 oo qof ha doorato. For example, haddii beel ay leedahay, haba laga dhigo 4.5-ka beeshi, laakiin beeshii la badin karaa. Waxaa la dhihi karaa tiradeeda 5000 oo qof ha doorato. Waxaa la dhihi karaa 3000 oo qof ugu yaraan ha doorato. Laakiin waxaa la heli karaa, laakiin ma laga yahay? Waxa laga hadlaa waxa waaye daacad ma laga yahay waktigan la joogo oo la leeyahay waktigeedii ku dhacaysa? Ma ku dhici kartaa? Ma hayno inay ku dhici karto. Laakiin maxaa loo baahan yahay? La fariisto, laga hadlo, laysla meel dhigo, la yidhaahdo waktigaasna intaa ha lagu daro. Waxaan ognahay Xasan Sheekh xilligiisii waktiyaa loogu daray, Sheekh Shariif xilligiisii waktiyaa loogu daray, laakiin mid walba waxay lahayd wakti cayiman. Waxay lahayd xilli baarlamaanka isdooranayo ama la dooranayo, waxay lahayd madaxweynaha xilli la dooranayo. Saasoo kale inay ku caddahay haddii la yidhahdo sanad ha lagu daro, sanadkaasi waa inuu cad yahay oo aanu noqon maaragtay in laysaga dhawaaqo oo shaqo kale la qabsado. Hadda waxaa muuqato shaqooyin kala socdo, waxaa socoto buuq kale, waxaa socdo mooshinaa socdo, waxaa socdo 100 wax oo kale nooca socdo. Waxaasi dalka wax indhehi ka ridaya. Annaga xarun ahaan waa ka dignay, qoraalkeenaan ku sheegnay baahida loo qabo in dadka Soomaalida laysu keeno, dadka ay qusayso arrimaha siyaasadda meel ay fadhiistaan, ka wada hadlaan muhiimadda ay leedahay dalkan maanta meel fiican u taagan yahay, intee looga sii dhaqaajiyo. Midda kale, qof walba waa inuu ogaada qofkii Ilaahay u qoray oo magaciisa Ilaahay ku soo qoray qofkaasaa noqonaya. Marka adiga haddaad isdaalisid iyo haddaadan aad isdaalin, haddii Ilaahay kuu qorana waa helaysaa, haddaanu Ilaahay kuu qorana ma helaysid. Laakiin waxaa muhiim ay tahay maanta sida lagu soo gaaray wax fudud maaha. 30 sano oo dagaal ah, dhibaato ah, dad badan ay dhinteen, dad badan dhiiggooda ay u hureen, dad badan ay u soo rafaadeen yaa lagu maanta lagu soo gaaray. Dowladnimaa jirto, calan Soomaaliyaa jiro, adduunkii ka shaqaynaa, meel walbuu jiraa. Maanta kuwa maanta joogo ee wax qabtana waxaa laga rabaa inaanay isku dhejin. Waxaa la rabaa sidii shalayto iyaga ay doorasho loogu ogolaado inay doorasho ogolaadaan, inay miiska doorashada yimaadaan, in ay dadka ka kambayn gareeyaan, dhahaan war waxaan iyo waxaan iyo waxaan idin qaban, waxaan u baahannahay inaad doorataan. Laakiin in wakhtiga dib loo dhigo, in layska daba wareejiyo, in waxaan jirin la sameeyo, meesha kuma jiro.
Waa gartay. Ugu dambeyn, afhayeene, ka xarun tala soo jeedin ahaan taladiina maxay noqonaysaa?
Taladan waxay noqonaysaa shirkaas sida ugu dhaqsaha badan ha loo qabto, ha laga wada qaybgeliyo dadka ay qusayso siyaasadda Soomaaliya oo maamul goboleedyada leh. Waa marka ugu horeyso waa in khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe la dhameeyo. Markaa kadib siyaasiyiinta oo ah mucaaradku inay wax dhisaana la rabaa. Annagu waxaan nahay xarun siyaasad kuma jirno, laakiin annaga waxaan nahay dadka ilaashanaya dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay hagaagto, waxaan rabnaa in laysdoorto, waxaan rabnaa hadda marka laysdoorto ee si democratic laysugu doorto, Soomaaliya waa la caawiya, adduunka waa caawiya, Soomaaliya horey u dhaqaaqaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war maalin walba yaan dad laidiin keenin. War dadka aad is leedihiin waxbay dalkan iyo dadkan u qaban karaan, dadka is leedihiin daacad waay, dadka is leedihiin aqoon iyo waxay waaye aragnimay u leeyihiin dowladnimada, dadkaas doorta, u istaaga. Waxay u baahan tahay in taas loo wada istaago u baahan tahay oo aan la yeelin. Haddii kale sanad walba lacago ay carabtaas keenaan dalkan ha lagu baabi'iyo, oo qof markaas aan ehel u ahayn ama waxba ka garanayn in loo dhiibo oo maaragtay dalkaasi uu maalin walba halis la geliyo, ma aha dadka Soomaalida wax anfacay.